Oo madasha ku soo dhowaynayaa maareeyaha haamaha shidaalka qaranka, Mudane Axmed Ibraahim. Maareeye, soo dhowow.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, maarayaasha, odayaasha dhaqanka, saraakiisha militariga iyo ciidamada, guddoomiyaha gobolka iyo marti sharafta Trafigura delegation, you welcome to Berbera. Kolley waxaan odhan lahaaba waxa dee documentary ku soo bandhignay, documentary baa wixii o dhan ba cadde dhameeyey. Aniga waxaan u joogaa oo keliya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo juhdi weyn iyo waqti weyn runtii aad ugu bixiyey dhowrkii sannadood u dambeeyey. Tallaabo kasta oo la qaadayay ba la socday oo had iyo jeer u soo jeeday si uu muxuu ahaa nimankaa Trafigura uu u qanciyo in Somaliland ay maal gashadaan. Waana ku guulaysanay maanta, waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka ganacsiga, Mr Saajin saaxiibkay, oo isaguna sidaas si leeg isaga iyo tiimkii la shaqaynayayba, tiimkii la shaqaynayay si fiican iyaguna muxuu hawshoodii si fiican uga soo baxay, iyo wasiir Sacad qudhiisa oo isla hawl badan ka qaatay mashruucan. Maanta alxamdulilah haddii aanu daha furayno mashruucan haamaha ee saddexda haamooda oo taana Ilaahay maadii maanta ayn ka qabeelnay shidaal, iyadoo weliba ay noo jiraan shirkado haamo kale oo dos Dahabshiil Oil Terminal oo isaguna muxuu ahaa dee isla quantity intaa leeg haya, iyo Omaro isla insha Allah iman doona haddii ay baydmo. Markaa taasi waxay usoo waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhda dahabna ka geli doonta taariikhda horumarinta ee waddanka laga shaqaynayo ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Waa guul weyn, waa waxa weeyaan waa guul baa inoo soo hoyatay. Waxaan isku ognahay Ilaah iidankii maanta furitaankana Ilaahay inagoo wada caafimaad qaba Ilahay halkaas uu ka keeno. Aad baad u salaamantihiin.